Barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah militariga dalka Suudaan ayaa soo bandhigay koox calooshiisaqaystayaal oo ay qabteen oo ay Imaaraadka maalgelinaysay, laguna qabtay deegaanka Elfasher. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay wadageli karaan iyo fursadaha Somaliland ay siinayso Israa'iil iyo fursadaha ay Somaliland Israa'iil ka helayso. Qodobo yaab leh oo dul istaagay iyadoo maqal iyo muuqaal ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Meeshan akhbaar cajiiba ayaa ku jirta. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo aan idinku haynayana waxaa ka mid ah magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa kusoo gabagaboobay shirkii shirmadaxeedkii Sacuudiga iyo Turkiga. Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen qodobo muhiima oo ay ka mid tahay heshiis difaac, mid dhaqaale iyo iskaashi intaba. Waa shir muhiim oo aada loo sugayey. Dhammaadka kulankaasna akhbaar ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa iyadoo maalinta Jimcaha la filayo magaalada wadanka Cumaan, Maskad, caasimadda magaaladaasi wadankaasi, inuu ka dhacayo shirka Iiraan iyo Maraykanka ee looga hadlaya arrimaha nukliyeerka dalka Iiraan. Iiraan waxay dalbanaysaa raaligelin deg dega oo Maraykanku ka bixiyo drone ay leedahay Iiraan oo uu soo riday Maraykanka, kadibna dowladda Maraykanka markii ay sheegtay in ay dronta ama diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ku Carabta iyo kuwa Afrikaanka, ayaa waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta mar kale ay fashil weyn ku dhex fadhiyaan gudaha dalka Suudaan. Militariga dalkaasi ayaa soo bandhigay koox ay qabteen oo uu ku jiro 33 jir Colombiana iyo koox kale oo u badan reer Colombiya oo la qabtay iyo kuwo la dilay, laguna qabtay deegaanka Elfasheer iyo deegaanada ku hareereysan. Militariga dalka Suudaan waxa ay sheegeen kooxdan caloosshaqaystayaasha inay ka mid yihiin kooxaha ay maalgeliso Imaaraadka Carabta. Horey militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inuu yahay cidda maalgelinaysa oo garabka u ah jabhadda RSF ee dhibaatada weyn ka wado gudaha dalkaasi. Sacuudiga, Turkiga iyo Masar ayaa si wada jira waxay uga soo horjeesteen jabhadda RSF, iyagoo sidoo kale Jenaraal Xaftar, Khaliifa Xaftar, ku amray in gebi ahaanba ay joojiso Libiya qeybt kooxda Xaftar xiriir kasta oo ay RSF la leedahay, taas oo keentay in hubkii kaalmadii dhinaca Libiya uga soo gelayay ay gebi ahaanba istaagto. Sidoo kale Bakistan ayaa waxay iyana si weyn uga soo horjeedaa dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda dunida Islaamka waa uu ka go'doonsan yahay oo waxa uu noqday far muuqato oo fadeexo la taagan oo markaa ay far muuqayaan dhammaan dowladaha Muslimiinta. Muuqaalada iyo warbixinta dhanka Suudaan ka imanaya maanta oo ay soo bandhigeen militariga dalka Suudaan ayaa muujinaya heerka uu la egyahay sida Imaaraadka meel walba looga gartay Afrika iyo Eshiya, guud ahaan dunida Islaamka. Dhibaatada ugu weyn Imaaraadka waxa ay qabsatay kadib markay isku taageen Sacuudiga. Dagaalkii ka dhacay dhinaca xuduudda Yemen, Xadrarmowt, Sacuudiga ay la leedahay, ayaa waxa uu dhaliyay in Maxamed bin Salmaan iyo kooxdii Sacuudiyaanka waaga uu ku baryo ay ogaadaan in Imaaraadka keliya wadamada Muslimiinta ee tabarta yar amaan awood ahaan xooganayn sida Soomaaliya iyo Suudaan iyo aysan ku ekayn, laakiin wadamada waaweyn sida Sacuudiga iyo kuwo kale inay weli faragelin ka wado. Sidoo kale faylka Jeffrey Epstein fadeexada ku jirta dadka ka dhex muuqda waxaa ka mid ah ninka madaxda ka ah DP World ee dekada Berbera iyo dekadaha kale ee Jabuuti iyo kuwo kale maaragtay iyo Eritrea iyo meelo badan ilaa Ethiopia faragelin ku haya. Ethiopia dekad mabalahanbe oo rabay inuu Soomaaliya ka quudiyo Eritrea meel Imaaraadka. Ninkaas faylka Jeffrey Epstein fadeexadu ka dhex muuqdaa. Waxaa sidoo kale faylkaas kasoo dhex muuqday oo ceeb weyn noqotay in go'doonkii la geliyey dalka Qatar ay Imaaraadka hoos ka riixaysay oo ay wax weyn ka ogeyd oo muddo hore la diyaarinayay ka hore intaanan la saarin Qatar go'doominta, oo ay Sacuudiga iyo waxaasoo dhan u ololeynaysay. Sacuudiga iyo Baxrayn iyo wadamada Khaliijka waxaa ka dhaadhiciyay baa laleeyahay Imaaraadka Carabta si loo go'doomiyo dalka Qatar. Ujeedka muxuu ahaa? Waxaa loo adeegayay danaha Israa'iil. Israa'iil ayaa khaati waxay ka istaagtay baa laleeyahay Aljaziira, gaar ahaan qeybta Carabiga, Aljaziira Mubaashara iyo Aljaziirada kale, Aljaziira wararka sii deysiyo akhbaaraadka waxa dhan aad bay Israa'iil u dhibsatay. Dunida Carabta ayaa tacadiyada Israa'iil ay ka geenaysa dhulka reer Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo aad bay usoo bandhigaysa. Marka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa Aljaziira, Qatar ayaa xoogga la saaray.
Oo lagu tuhmayay nidaamka boqortooyada Qatar inay xiriir la leeyihiin Ikhwaan Muslimiinka, oo si weyn ay Imaaraadka u diidan yihiin iyo Israa'iil iyo sidoo kale xitaa Masar xilligaas. Hadda waxaad moodaa in uu dhacay isbeddel weyn, la ogaaday cilada iyo dhibaatada dunida Islaamka. Isbedelada waxay la dhaqaaqi layihiin oo dunida Islaamka dhabarka uga fadhiyo Imaaraadka Carabta inay tahay ayaa bannaanka timid. Maanta kooxdan Colombiyaanka la qabtayna waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Imaaraadka Carabta. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha u gudubno, aan toos u galno hadalka ka soo yaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxa ay horay heshiis dhanka telefoonka u wada galeen Netanyahu. Netanyahu warqaduu soo qaatay, wax saxiixa buu iska dhigay. Somaliland arrinta aad bay u soo dhaweysay. Cabdiraxmaan Ciro khudbad wuxuu jeediyey rasmi ah oo dadka reer Somaliland uu kula hadlay. Dad badan oo reer Somaliland ayaa arrinta aada u diiday, qadiyadda reer Falastiin aada uga soo horjeeday in Israa'iil dhibaatadaas ay ku hadda dadka reer Falastiin. Waxaa aad ay uga xumaadeen in koox askara loo soo diro ee wariyaal iska dhigay gudaha Soomaaliya, gudaha Somaliland, oo si weyn ay dadka reer Somaliland iyo culimada waaweyn ee Somaliland ay ku tilmaameen inay tahay arrin aanan sax ahayn xilligan, weliba wakhtigan, in Israa'iil oo weli dhiiggii muslimiinta ka qoyin heshiis lala galo. Isku soo duub, Ciro hadda waxa uu Aljaziira warbixin ay sii daysay uu ku sheegay, oo aan muuqaalkii dhan la wadaagi doonaa, in uu leeyahay fursadaha Somaliland ay siinaysa Israa'iil waxaa ka mid ah shidaal baan leenahay, minerals ayaan leenahay, khayraad kaloo fara badan ayaanu leenahay, agriculturekeena ayay ka faa'iidaysan karaan, beeraheena waxay ka faa'iidaysan karaan buu yidhi, xoolo ayaan leenahay oo ay dhoofisan karaan. Iyaduna waxa ay leedahay buu yidhi teknolojiyada oo aanu ka faa'iidaysan karno, isdhaafsigaas ayaana dhex mari karo, iskaashi difaac ayaan dhex mari karo, fursadaha ayay ka faa'iidaysan kartaa buu yidhi, ayaan offer garaynaynaa Israa'iil. Israa'iilna kuwa ay haysato iska daaya, kuwo kale waxaan qaltaagaysaa. Ma ahan wax ku eg wax Somaliland iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Turkiga qaati ka taagan, Turkiga weyn, Iiraan iyo Turkiga, wadamo waaweyn, Suuriya ayaa qaati ka taagan. Wadamadii ayaa meel Israa'iil wax ay ku sameeyaan la. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa heshiiskaasaan la gelayaa. Bal ila daawo.
Somaliland is a very rich country. We are rich in minerals, in oil, in gas, in tourism industry, in marine resource, in agriculture, energy, and other sectors as well. So I can say regarding the trade and investment between Israel and Somaliland, the sky is the limit.
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sharxayay fursadaha Somaliland Israa'iil ay siin karto. Haddaba Israa'iil meesha ay soo degto ama meesha ay faragelin ku samayso miyay intay imaadaa iska tagto? Gariiga ayaa ka qaylinaya. Gariiga ayaa waxa uu leeyahay dadka soo degay hanaga guuraan, macnaha aan ogolayn. Wadamo waaweyn ayaa waxa ay aada uga baqayaan saameynta Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku yeelanayso. Ka warran marka ciddii soo degsato oo soo dhaweysato oo le maaragtay, iyadoo markaa fursado ka dhex aragto. Mararka qaar waxaa jira fursado ay fiicneenba inay kusoo maraan, fursado aan wax qiimaha ku fadhin ay kusoo maraan. Wax walba oo cad waxay dhahaan cusbada iyo sokorta way isku egyihiin. Haddii inta cusbo la jijibiyo, sokor iyo cusbo la is agdhigo, qofka ma garan karo ilaa uu ka dhadhamiyo. Macnaha wax kastoo dhalaalaya dahab maahan. Ma garan kartid Netanyahu iyo kooxdiisa ballanqaadka ay bixinayaan cawaaqibka daran ay yeelan karto ilaa ay si maskax fiyow oo degan inaad ku qiimayso oo dareen emotional uusan ku jirin. Waayo saaxiibada qiimilow, qaybaha markaynu meesha uga gudubnay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan fursadaha Israa'iil iyo Somaliland ay wadaagi karaan, oo uu ku sheegay qaybtii ugu dambeysay hadalkiisa "Sky is the limit" buu yiri. Xadka waa cirka, macnaha waa la socon karaa ilaa inta la doono, wax la wada qabsan karaa, wax noo kala dhowr samaya malahan ayuu taagan yahay. Intaynu gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka aan idinku hayo, shirkii Riyaad ka dhacay ee Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ama boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Turkiga oo lasoo gebagabeeyey. Muxuu kusoo gebagabeeyey shirkan sida weyn loo sugayey? Drone ay leedahay lasoo riday isbuucan Iiraan oo Maraykanku uu soo riday maalinta Jimcaha kulanka intuusan ka dhicin magaalada Maskad ee caasimada dalka Cumaan. Iiraan waxay dalbanaysaa raaligelin. Marka caasimada dalka Sacuudiga waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan madaxeedkii u dhexeeyey Turkiga iyo Sacuudiga, kaas oo si weyn loo sugayey.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga, iyadoo loo arkay fursad weyn oo ay Sacuudigu helayso, iyadoo dhanka kalena Turkiga ay fursad weyn u tahay. Sacuudiga waa maalgeliyo weyn. Waxa uu ku maalgeliyey in ka badan bilyan lacaga, ku dhowaad trilyan ayuu geliyey Maraykanka, iyadoo ballanqaadyo kalena ay samaysay Boqortooyada Sacuudiga inay ku meelgashanaysa dalka Maraykanka. Turkiga waxa uu rabaa fursadaha Sacuudiga dhaqaalaha daadanaya inuu dhinaciisa ka aruursado oo uu dambiishiisa dhigto. Dhinaca kalena, Sacuudiga waxay u aragtaa Turkiga awood xoogan oo dhanka cirka ah, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee adduunka lagu dagaalamayo maanta ahna kuwa ugu casrisan dowladaha soo saara. Waxaa safka hore ku jiro dowladda dalka Turkiga. Daroonadeeda Bayraktar iyo kuwa dambe ee hadda soo baxay dhammaan waa kuwo casriya oo aada dunida u isticmaasho. Awoodda dalka Turkiga waa mid aan la xaqiri karaynin. Sacuudiga waxay hore heshiis weyn ula gashay dalka Bakistan oo ah dal nuclear haysta, awood military oo xoogan dhanka cirka oo ay diyaarada dagaal soo wada saareen dalka China. Bakistan iyo China diyaarado casriga oo la iibiyo ayay wada leeyihiin. Sidaa darteed Sacuudiga waxay u muuqataa in kalsoonidii reer galbeed, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa, inuu hadda ka wareegayo dunida Islaamka iyo dalalka Aasiya, inuu ka raadinayo fursado dhaqaalo, mid ganacsi iyo mid military intaba. Dowladaha Turkiga ee Sacuudiga ayaa la sheegay hadda inay ku heshiyeen inay wada gaaraan heshiis hordhaca oo iskaashi military, mid dhaqaale iyo mid isdhexgal bulsho intaba. Labada dowladood, Sacuudiga iyo Turkiga, ayaa saameyn weyn ku leh dunida Islaamka, waana xadaarado culus. Sacuudiga waxaa ku yaala Xarameynka oo ah meesha sida weyn muslimiinta ay qalbiyadooda ugu maqan tahay, iyadoo Turkigana ay tahay meel dunida Islaamka ku leh xadaarad iyo magac weyn, ahna meeshii laga xukumi jiray dowladdii Cusmaaniyiinta. Erdogan ayaa horay Israa'iil iyo kooxda Netanyahu waxay ku eedeeyeen in uu doonayo inuu soo celiyo awooddii Cusmaaniyiinta ee Islaamka, mar qaybo badan oo ka mida xukumaysay dunida Islaamka. Horey Turkiga ayaa waxa uu u codsaday inuu kusoo biiro iskaashiga iyo heshiiska Bakistan iyo dowladda Sacuudiga, kaas oo dhigaya laguna sheegay in uu u dhow yahay ama la mid yahay heshiiska NATO ee dhigaya haddii dal NATO ka mida lasoo weeraro in kuwa kala ayana dagaalka galayaan. Waaya saaxiibada qiimgalow, qodobka iyo heshiiska iyo kulanka sida weyn Sacuudiga gudihiisa looga soo dhoweeyey oo warbaahin sida weyn ay wax uga qoraysa ugana faaloonaysa, markaynu meesha ka gudubno ugu gudubno, aynu toos u galno. Maalinta Jimcaha waxaa dhacaya kulan ka dhacaya wadanka Cumaan una dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan kulankaas way soo dhaweysa. Waxaa looga hadlayaa nuclearka dalka Iiraan, laakiin warbaahinta maanta waxay aad loo sheergaranaya ama loo wareejinayaa hadalkii Donald Trump markii ay garaacday Maraykanka dagaalkii 12-ka maalin Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Maraykanku wuxuu garaacay xarumihii nuclearka dalka Iiraan oo ay ka mid tahay Fardow iyo Isfahan iyo saddexdii xarunee waaweyn buu garaacay. Donald Trump wuu soo istaagay maalintaas, khudbad ayuu jeediyey, dadka reer Maraykan iyo Israa'iil ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Mudanayaal iyo maryooyin, waxaynu baabi'inay oo aan gebi ahaanba ka takhalusinay awooddii samashada hubka nukliyeerka dalka Iiraan. Waxaan dhulka dhignay oo aan gudaha u gaarnay," buu yidhi, "xarumihii nukliyeerka dalkaasi Iiraan." Haddana waxaa laleeyahay haddiiba maalintaas uu baabi'iyey, hadda maxay tahay hubka nukliyeerka Iiraan lagala hadlayo? Macnaheedu waxa waaye maalintaas wax uu sameeyey Donald Trump ma jirin, ummaddu wareerinaya. Iiraanna awooddeedii waa sidaas, waa fashil kala leeyahay. Marka hadda waxaa leedahay Iiraana waxaan kala hadlaynaa Jimcaha nuclearka, ee adigana maalintii hore waxaad ku khudbaysay inuu nuclearka aa baabi'isay. What is hadda waxaa kala hadlayso? Maxaa hadda kala hadlaysa? Dhinaca kale, Iiraan waxay hadda dalbanaysaa raaligelin ay bixiyaan Maraykanka ee ku aadan drone-kii ay soo rideen. Maraykanku waxa uu sheegay drone-ka Iiraan laga soo riday in ay ku soo dhowaatay oo aad ay ugu dhowaatay maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka ee USS Harry Truman, aan idhaahda USS Abraham Lincoln. Waxay yidhaahdeen tani waxa ay keentay khatar ay wajaheen maraakiibteena. Sidaa darteed waxay ciidanka Maraykanka ee Marineska ama ciidamada badda Maraykanka ay qaateen go'aan ah in drone-kaas lasoo rido. Iiraan marka waxay leedahay drone-kaas shaqo kuma lahayn badda, bad Maraykan uu xukumana ma joogin, badda Iiraan u dhow ayayna joogeen.
Badda caalamigay ku sugnaayeen. Sabab daroonkaas loo soo rido ma laha, waana daroon ay ilaalinayeen ama ilaalinaysay xeebaha dalka Iiraan. Haddaba miyay hor istaagi doontaa daroonkaas la soo riday wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka magaalada Maskat ee caasimadda dalka Cumaan? Khubarada arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin uma badno inay taasi sabab u noqon doonto. Maraykanna ma raba dagaal Iiraan hadda ula galo. Dhaqaale ahaan doolarkiisii, dhaqaalihiisii iyo xulufadiisii ayaa kala daadsan. Iiraanna ma rabto xilligan dagaal ay gaso. Si kastay uga baaqan karto, waxa ay doonaysaa inay ka baaqato. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka.